Bulshaweynta ku nool gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, magaalada Laascaanood, waxaan ka tacsiyadaynayaa dhimashadii iyo dilalkii kala dambeeyey ee ka dhacay. Maalintii ku dhimatay Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariis Allaha ku naxariistiisa Allah ku gallado, ehelkii iyo qaraabadii ka tegeen iyo qaranka guud ahaana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ciwada iyo marka bedel khayr qabiyo samar Allaha ka siiyo. Inta dhaawacantana Ilaahay tabaaraka wa tacaala Allah u boogadhayo. Waan ka xunnahay inay naga dhintaan dad tiradaasihi. Dadkaasi inan wuxuu ku dhintay qacan iyo ficil cadow Somaliland iyo nabadgelyadeeda cid ka xumaayay markaasi fulisay. Inta ka dambaysayna garaad xumo iyo caqli xumo ciidan iyo bulsho bay naga timid ayuu ku geeriyoodeen. Waxay tahay dhimashadaas aad baan uga xunnahay. Waa fawdada iyo dhexalkeeda, kala dambayn la'aanta iyo dhexalkeeda iyo caqli darrada markaasi timid. Waxaan leeyahay walaalaha reer Laascaanood, waan dareemaynaa xanuunkaad dareemaysaan, dhibta iyo geerida markaa joogtada ee dhacday aad baan uga xunnahay, laakiin caqli baynu u baahannahay, isdejin baynu u baahannahay, talamida baynu u baahannahay. Arrintaas xukuumadduna waa inay doorkeeda qaadato, bulshaduna waa inay doorkeeda qaadato. Innaga oo isu mid ah oo uliyo diirkeeda ayaynu cadowga inagu wada dilka qorshaysan ee haldoorka inaga xulanaya, haldoorka markaa midhmidhkayna uga tooganayaan wax uga qabanayna. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, cid dambana yay inaga dhiman. Caqligu ha shaqeeyo, ciidanku ha islaaliyaan, nabadgelyada ha dhowraan, shacabkooda ha dhowraan, ha dhibriyaan tallaabooyinkooda. Bulshaduna deganaanshaha iyo xasiloonida aada ha u ilaaliyaan. Nabadgelyaday waxay noogu jiraan, nabadgelyo darra waxaa taa intaa iyo inka xun bay horseedaa. Waxaan leeyahay isdejiya bulshada reer Laascaanood. Si gaara waxaan u farayaa cid kasta oo caqli iyo garaad ku jiro inay deminta iyo dejinta ay ka qayb qaataan, gaar ahaan culimada. Aad baan uga xumahay in shalay rag culimada ka midihi ay kicin iyo hadalla aan markaasi dowrkoodii ahayn ay ka yidhaahdeen masaajidada. Masaajidku dadka ayuu dejiyaa, masaajidku nabadgelyada ayuu xoojiyaa. Waxaan leeyahay culimada dowrkiina qaata, bulshadu markaa deganaanshaheeda qaata, inaad markaa doorkeeda idinka saaraan qaadataan. Waxaan kusoo gabagabaynaya dhammaan bulshada reer Laascaanood idinla dareen baanu nahay. Dhimashada timid waanu ka xunnahay, waanu ka tiiraanyeysannahay. Ee inta dambe, inta nool aynu u talino, arrintaa ha la isugu yimaado. Haddaanu golayaasha markaasi xukuumadda nahay, golihii wakiilada haddaanu nahay, arrintaas shiriirkeeda iyo arrinteeda waanu dhinacayagaanu qabanaynaa. Culimada, ganacsatada, dhaqanka iyo waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaana arrintaa in laga qayb qaataa muhiim ah. Deganaansho iyo midnimo aynu markaasi ku soo dabaallo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaya ciddaa Laascaanood haldoorkeedii dhammaystay inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagaan waxba ka qarsoonayn, cid kastoo ay tahay inuu Rabbi fashiliyey jalla jalaaluh, Ilaahay tabaaraka wa tacaala Allaha fashiliyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cidday tahayba Allaha daahiriyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa tabaaraka wa tacaala inuu boggeena burcad isku mariyo, walaaltinimadeenna ilaaliyo. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabkiina difaaca, shacabkiina iyo waxyeella idinka soo gaadhin. Markaasi dhagaxtuurka iyo dhibta idinku dhacasa dhabarkeeda iyo sabirkeeda yeesha, deganaanshaheeda yeesha, ixtiraam markaasi xaqdhowrkeeda yeesha, adkaysigeeda yeesha. Shacabkana ciidankiina dhowra baanu leenahay. Cid kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland damacday inay nabadgelyadeeda iyo wadajirkeeda iyo qarannimadeeda iyo xuduuddeeda ay soo faragelisana, bulsho iyo golayaal intaba diyaar baa loo yahay. Waxaan leeyahay waxba u tari maysaan, horena waxba ugumaydaan tarin. Ee bulshada reer Laascaanood horumarkooda iyo nabadgelyadooda ha carsha carshaynina baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.